Gudoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland, Brofesor Aadan Xaaji Cali, oo maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa xarunta gobolka Gabiley, ayaa maanta kulan la qaatay shaqaalaha kala duwan ee ka howlgala maxkamadda gobol degma Gabiley ee ay ka mid yihiin garsoorayaal, xeeraalyaal iyo kalkaaliyaal. Ujeedada kulankaasi oo daarnaa sidii loo dardargelin lahaa islamarkaasina gudoomiyuhu u kuurgeli lahaa habsami u socodka shaqaalaha ka howlgala maxkamadda gobol degma Gabiley iyo adeegyada kala duwan ee bulshada reer Gabiley u hayso maxkamaddu. Halkaasina waxa ugu horeyn ka hadlay gudoomiyaha maxkamadda gobol degma Gabiley, Cabdikariin Cumar Cabdi, oo ka warbixiyey shaqada ay bulshada u hayso maxkamadani.
Gudoomiyaha waxaan aada uga mahadnaqayaa ku jira howlihiisii shaqo, howlo badan noo yaalaan. Shirkan isagoo howlo badan lahaa, haddana halkan uu dalbaday inuu qabsoomo, uu la kulmo shaqaalaha si gaar ahaaneed, si guud ahaaneedba, shaqaalaha soo kooban xafiiska xeeraalinta iyo maxkamaddaba.
Si kooban haddaan uga warbixiyo xafiis ahaan, xeeraali ahaan waxaan ka koobannahay afar xeer ilaaliye, saddex kaaliye iyo hal nadiifiso. 2 sano gudaheed 40% baa kor u kacay halka dembiyada ka dhaca, oo waxaa sababay xuduudda furan iyo waxyaabo u gaar ah gobolkan oo kuna cusub, oo maadaama oo xagga Itoobiya imika fududaatay, oo kiisaska ugu culusa ka dhaca waxa weeye mukhaadaraadka, ganacsiga mukhaadaraadka.
Oo halkan xeeraalintii iyo garsoorayaasha ay wada fadhiyaan, kaaliyaashina ay joogaan, intii ka shaqaynaysay, maxaanku idhahdaa, cadaaladda, maxaanku idhahdaa, wada shaqayntu ka dhexaysay, aad bay muhiim u tahay. Koley hadalkaygu wuxuu badan doonaa waa wacyigelin iyo waano. Garsoorku ahmiyadda uu leeyahay waa ka dheragsan tihiin. In wax laysu sheego, garsooraha ama xeeraaliyaha wax loo sheego oo, maxaanku idhaahdaa, la wacyigeliyo, wuxuu ugu baahan yahay sida ay mindidu soofaa ugu baahan tahay oo kale.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi hadalla ka jeediyey gudoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland, Brofesor Aadan Xaaji Cali, oo la dardaarmay shaqaalaha kala duwan ee maxkamadda gobol degma Gabiley.
Waxaan shaqadaynu hayno inteena iminka halkan fadhida iyo intay naga maqan gobolada kale, waxaynu haynaa gar baynu haynaa. Maalin walba gar baynu qaadna. Xeeraalintu maalin walba eed bay soo jeediyaan, go'aan baa laga gaadhaa. Go'aankaa ay maxkamaduhu gaadhayaan, dhinacyada waxaa hubaala inaanay ku wada farxayn oo dee loo wada xukumi maayo. Dhinacyadiina ama laba haadaan ama ha ka bataan ama in ka badan ha haadaan, gar baa wada leedin la odhan maayo haddii aan wixii sulux ahayn oo aan wax loo qaybqaybinayn oo aanay isu tanaasulin, oo san gudoomiyaha rafcaanku tan uu sheegayo familigii oo xaliya case family aanay ahayn. Waa gar, garkii go'aan adag baa ka soo baxayo. Go'aankii cid baan ku farx, laakiin waxaa ka sii masiibo weyn iyadoo go'aan ba ay gaari waayaan oo ay isdaba wareegaan sanado dhan, ishaystaan, maxkamadii dhammayd ay ka soo bixi weydo wax go'aani. Waayo go'aankii qofku inuu tala saarto maaha inaad qanciso ama aad ka farxiso, aduu garbaad qaadaysaa. Laakiin haddii go'aanba kaa soo bixi waayo, ujeedada kale ee maxkamadu iman waxaa ka mid ah si aan timekii loo soo ururiyo, dacwadaha la dedejiyo. Marka iminka shalay toole halkan maxkamaddan Gabiiley dacwadaha lagaga dhawaaqay, dacwado badanna waa lasoo eegay oo waa lagu dhawaaqaya. Qaarkood way culus yihiin oo waxay u baahan yihiin akhris dheeraada, waa lala noqonaya. Dacwadahaasoo kale may fududaateen haddaan halkan la iman lahayn. Marka ujeedada laga leeyahay waxaa kaloo ka mid ah in ay dacwaduhu degdegaan. Cid uunbaa gar helayse, adiguna garsooraa tahayoo gar uun wax go'aan baa lagaa filaya, laakiin inay dadku dhaqsa u helaan. Hadday ku qancaana alxamdulillah, hadday ku qanci waayaanna, hadduu xaq rafcaan u furan yahay, dee rafcaan bay qaadanayaan xaqoodii rafcaan, adiga way ku weydaaranayaan. Marka horta ujeedooyinka miitinkan ama kulankan ama goboladan aanu wareegayna aanu ka leenahay ujeedooyinkaas, waxa kale oo baal socda kormeer. Ujeedadeedu ay tahay inaanaan noqoninuun niman caasimadda ama rag iyo dumarba dad caasimadda fadhiyo halkaa iyagu uun dee soo fadhiyo oo telefoonun ku soo hadlay, ee inaanu dadka realityga ogaano, boodhkay fadhiyaan geed hoostii inaanu fadhiisano oo annaguna aanu tagno oonu ogaano. Maxkamadda iyo madaxa xeeraalinta, xafiiska xeeraalinta, xeeraaliyaha, ku-xigeenka xeeraaliyaha, intiinan kale bahdiya garsoorayaal, xeeraaliyaal, kaaliyaal. Waayo eeg, shayga ugu qiimaha badan ee laydin tari kara waa niyadoo laydin dhiso. Procedurada ku jirta waxa weye xayiraadaha arrimood baa muhiima. Qofka meel xayiraya, garsoorow, soo eeg hanti aanad arag ama dhul aanad arag ama wax kale ha xayirin. Qodobka kale xeeraaliyaasha ku saabsan waxa weeyaan, xeeraalintu waa hogaanka isku xidha booliiska iyo maxkamadaha. Marka xeeraaliyaasha waxaa waajib ku ah inay galka hubiyaan, inay qodobada eegaan, inay booliiska baadhidda ku hagaan, inay ka hubiyaan in dacwadahan asalkoodii lasoo baadhay inay eegaan.
Guuleed Cali Ibraahim Ilkacse, SAAB TV, gobolka Gabiley.